Midhkan haddaba kuu sheegayaan ka kaftamay baan kuu sheegayaa in Habar Yoonis caayayo ee leeyahay waaryaaneen markaasuma Cumar bin Khadaab noqotaa. Waan xanaaqay maalintaa. Waxaan yidhi cadaaladan idinku ay ilaalisaan, gobonimadan madaxweynaha Xirra ilaalinayo, gobonimadan wasiirka madaxtooyadu ilaalinayo, kuwii deegaanka iga qabsaday, gobonimadan uu ilaalinayo ninka Garxajsimee loo dhiibaa ummadda kala siinay. Ha arsoo kii dowladdii Kulmiye Muuse markuu haystayba, ha jananka ciidanka Nuux ka dhigay oo deegaankiisa ee maaliyadda ka dhigay. Yani umama dhalan waxaan aan kugula hadlayo anigu, waxaan anigaygan samayn kara maaha xitaa wax yani daacad baanay anigu, dadkana waan kala aqaanaa. Baladee waa dhaqan ahaan nin isaa qabaan, waa dhaqan ahaan marka nin Garxasahay waxaan dhaqan u leeyay, gobonimo u leeyay kaabar Yoonise ka ciidagalo baan kuu sheegayaa. Ma aqaano anigu, mana keeni kara anigu, mana samayn kara anigu inaan jananka ciidanka Caaro ka dhigo oon jananka ciidanka Siiraanyadii aan ka dhigo oon Yuusuf Suldaan Yuusuf ka dhigo. Ma garanayo, dhaqan uma ihidee wallahi ka tag. Sidaa aanan dhaqanka ugu lahayn ee aan Somaliland oo dhan wax la jeclahay tabaanoo shacaba madaxweynaha Somalilandna oo la jecel yahay ee qabyaaladda u aqoon baladee ayaa dadkana oo kala aqaanaba. Dhegeysa haddaba, bal haddaba dadkana waan kala aqaanaa, dhegeyso. Ninka maanta kuleh yimi Jigjiga ee Soomaaliya ha noolaad, ha noolaata, Cabdiraxmaan Ciraa soo saaray, wuu ka seexan kari waay. Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar ka soo duulayna wuxuu ka seexan kari waayey dablamaasiga siyaasaddiisa, dablamaasigan siyaasaddiisu ka seexan waayey. Dii walaalow, bal dhegeysaa idinkoo sharaf dhammaantiin iga mudan. Bal hadda walaal dhegeysa, runtaan kuu sheegaya. Xasan wuxuu u yimi ilaa Sacaanood dhiig inuu daato. Yaa diiday? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golayaashiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali baa diiday, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradiisaa diiday, wasiir Khadar iyo in wasiiradiisaa diiday, golihiisa in wasiiradaa diiday. Wuu ka tashaday, dhiig ha daadinina buu yidhi. Hadda ninka kule dhiig ha daadinina waa kuma? Waa kuma dee ninkay dhegaysanayo inaadeen? Waa kuma? Boqor caadila, culimo miisaan leh, Ilaahay ceshigan uumayo kaga caban mayno. Caddaankaanu wada loolalaaba annagu Israa'iil baanu la hadalnaabe. How are you? Fine. It's multi 49. Annagu ninkan Xasan nala hadal baanu ku nidhaayo, bal waran saaxiib, dee haynaga dhaxayso iqlaadka iyo wixii dhex maraya hawada iyo wixii haynaga dhaxayso. Dee adna diintaada hayso, anna diintayda Islaamkaan haysanaya. Tii uu soo dhigay madaxweynaha qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenkuba Ismaaciil Jabuuti ka soo saartay oo keentay Jigjiga. Madaxweyne miirka qabay bay u tegey. Madaxweyne may ninkaa Mustafa Cagjar layidhaa iga gaarsiiye, Soomaali meelay joogtaba way ku jeceshahay, waanu kuu ducaynaa. Madaxweynaha miyirka qabana ku bixina. Madaxweynaha miyirka qabe kalena waa Ciro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynaha kale miyirka qaba ee siyaasad waa Danay iyo reer Puntland weeyi. Waxa kale ay ku leeyihiin qiirada kuwa Jabuuti ha noolaadaan, dee ha noolaadaan ummad Jabuuti. Kuwa Kenya jooga Soomaali ha noolaadaan. Shanta Soomaaliya maxaa? Shanta Soomaaliyeed ciidan baad soo raraysaa, Samaroo ku soo raraysaa. Sodigan ciidanka Samaroo ku soo raraya maahe in halkan isla xidho kaga fur ay dowladuhu dhegta kaaga hayaan, halkaa dagaal ka rid, ha Ciise iyo ka dhig iyo Samaro. Hadda waa dad wada degan, hadda waa dad isku deegaana, hadda waa dad isku abtiya, hadda waa dad Ilaahay garanaya, hadda waa dad xid iyo xigaala, hadda waa dad waxba ka dhacayn. Asaa haddana dad Jigjiga u tagtay madaxweynihii miyirka qabay. Yaa annagu madaxweynahaygu ma ogola Jigjig inay qaraxdo. Qof inuu sii dhex marana wasiirka arrimaha guduhu ma ogola, wasiirka madaxtooyadu ma ogola, anigoo baabulahiya ma ogoli, reer Jigjigana looma ogola. Hadda eeg sakaraadka halkanaad ka dhigay Soomaaliya ummadaan isu maxaynu ummad isu keenay? Sadiga Samaroon oo goba iyo Ciise oo goba oo iska daaqaya, isku diraya, iyadoo Masar kula socoto oo Tugri kula socdo oo Xasan kula socdo, aynu gubno Somaliland oo galbeed aynu dagaalka ka furnana. Uurkaad ku haysataa, afkana waxaad naga leeday ha noolaato Soomaali. Ha Ayaad afka naga leedahay, calooshana maxaad naga leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellow maxaa leedihin? Puntland ha qarxdo, Somaliland ayaa caloosheedii ka buuxda. Ha Ciro iyo Somaliland ha qarxda, eeg caloosheedii ka buuxda. Afkiina maxaa ka leedihin? Kuwa Jigjiga jooga ha noolaadaan, kuwa jooga Kenya ha noolaadaan. Naq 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 naq, Soomaali waa isku mid. Halow ha Ciisow, ha inta Jigjiga ku maqanay, ha Samaroon gala. Abal dadkan Ilaahay idinku eeg, amuurtan iyo yaabkan Ilaahay idinku eega. Ilaah noo dambi dhaaf oo hadal cad lagu dil oo mid raganimana lagu dil. War nafta hadday naga baxayso mid cad, hadal cad lagu dil yaa rab. Waryaa, haddaba annagu madaxweynaha iyaga uurkiisa iyo calooshiisa way isleeyihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ya way isleeyihiin baan kuri, way isleeyihiin calooshiisa iyo afkiisu. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali uurkiisa iyo uurkiisa waxaa ku jira iyo afkiisu wuxuu ka leeyahay way isleeyihiin. Marka uurkiina iyo afkiinu is yeeshaan, dadka wuxuu sheego qiirooda. Markaa qiirooda dee, qiirooda markaa war Jigjiga qiirada kala taga iyo inanka yaree wanaagsan, inanka yaree wanaagsan eenu u ducayno ee Mustafa Cagshar ee geela iyo deegaanka iyo dadnimaduba naga dhaxayso. Garan mayside waa gobe, waa nin ogaadeene leerka kala baydh. Garan maysidii maaha munaafaqadda ma yaqaano, maba yaqaano. Saddexdiiba munaafaqadda aqoon. Haa, ninka ma jeerteen waa ninka haddii la badankada leeyahay reer Somaliland, ninka reer Puntland ma naqaano. Ha, ninka reer Jigjiga ee ogaadeen ma yaqaano munaafaqadda, ma yaqaano. Markaa inanka yar ha nagaga beerina qiirada yar ee balaayada ahi, hore noo dhaaf. Ha, haddaad Ilaahay ka baqanayso ha naga baqan annaga, ha naga xishoon annaga, Ilaahay ka xisho. Ha, ciraha iyo ummadda Soomaaliyeed ha iskaga dhigin islaama, Ilaahaaga islaam u noqo. Ha, godkana waxaa idinka soo saaray oo idin keenay ha laydin maxsuumo. Waa nin gobo wax maxsuumi kara ninkaas in madaxweynaha dowlad deegaanku sharaf iyo karaamu naga mudaya. Warya, xiriir baa naga dhexeeya, waa nin goba. Deegaan baa naga dhexeeya, waa nin goba. Kala bar oo badh dadkayga madaxweyne u yahay iyo deegaankaba. Eeg, waa nin aanu biyaha kala qaadaniyo dhuxushaba, waa nin aanu garanayno dhaqan wanaagsan, waa nin aanu garanayno xaasid ahayn, waa nin aanu garanayno munaafiq ahayn. Mustafa Cagjari waa madaxweynaha miyirka qaba. Hadda eeg, madaxweynaha miyirka qaba ee Somaliland waa kan Xasan hurdada u diiday ee Laascaanood keenay ee la yidhi eeg, Laascaanood dagaal ha ka dhaco, Ciise iyo Samaroonna isku dhufta. Waxa yaa u dhigaya Tukriga, yaa u soo dhigaya Masar, yaa u soo dhigaya? Haddaba inanka yaraa gubinayay, inankan yar ee wanaagsani wuu idin macsuumey. Markaa macsuumadda cuntaan bilaa hadal ummadda ku dhaaf ha, laakiin ha iska dhigina niman qiiraysan. Soomaali ha noolaato, ta Jigjiga ha noolaato, ta Kenya ha noolaato, inta Xamar ha noolaato, ta meel walba joogtaa ha. Laakiin ha uurka maxay ku haystaan? Ha gubato Somaliland, ha gubato Puntland, ha danay ha ololo. Ololi maayo, ragadilay weeyi, ololi maayo. Waa nin boqortooye ah oo waa kii kuwii buuraha loo soo dhigay iska celiyey. Yaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ololi maayaano. Ilaahay baa maskax siiyey oo caqli siiyado. Yaa taan adigu soo dhigaysay Xasan Sheekh Maxamuudow ee doonaysay inaanu galno siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii galaatay. Nin Garxajisoo dagaalka yaqaan baana. Ninkan nabadda doondoonayaa waa nin Garxajisee karo. Ninkan dhiigga diidayaa waa nin Garxajisee karo. Ninkan diidayaa waa iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire weeyaan. Hadda garo, nimankii diyaaradaha afduubi jira hadda waa nimankii dowlado dhan bay diyaarad ka afduubeen. Hadda waa nimankii dowladana jeelasha ka jebiyey, hadda Birshax jebiyey, bahashii jebiyey, Madheere jebiyey. Ha hadda garo ayaa nabadii daydaya wa yowm alqiyaame. Markaasaa intaad Xasanow soo duushay yaa ingaad ku taqaanay geel Dhulbahanta marayo weligaa marag ila Jabuutaawi wuxuu lahaa ma hablaha agaab, ma hablaha ina Soomaaliyeed wuxuu lahaa oo ma Abgaal baa tahay mise waxaa tahay ashad, ma ukhtul baa tahay, Mise eeg dee ma garanayo, isku deegaanba maaha. Markaasaad waxa weeye ha dhaqaalaan idin siinaya, waxa weeye Soomaaliya ka mid tihiin. Ha bal imanka toodiina ka saarta dacwadii tallaabadii nebiga ka tagtay, teediina gaari weyde. Ka war inta isku tagteen ood adigoo madaxweynaha tagtay baad niman Soomaaliya sii dayn kari weydeen. Haddaba boqortooyada ma jeerteen halka Dhulbaanta adugu oga tagtay? Kuwa ka boqorsan ma kuu sheegnaa? Kuwa dowladnimada yaqaana ma kuu sheegnaa? Kuwa maxaabiista Soomaaliyeed waxay tahay yaqaana ma kuu sheegnaa? Waa nimanka ma jeerteen boqortooyada weeye diyaaradda soo saartay eenu anaguna diyaaradda u saarnay. Dadku inaan meel kala tegayn soodigan Jigjiga jooga ee nin Soomaaliga ah haye Firdhiye ayaad sii daa oran kari weydi. Idinka iyo Firdhiye iyo Dhulbahanta oo dhan baa oran kari waayeyba. Ha Deni laakiinse iyo boqortooyada ma jeerteen siyaasadday garanayaan, dowladnimaday garanayaan, gobonnimadii bay garanayaan. Waaryaaneen ha maxaabiista naga haysa noo soo daaya. Kuwii Dhulbahantaa laga tego barta ku jira karo, kuwii Puntlandna waanu geynay, kuwayigina way noo geeyeen, iyagoo goba bay noo keeneen. Yaa laandheere ilma laandheere, adigoo nin awiyaa ayaa Dhulbahanta u tagtay. Maxaa isku biiriseen? Firdhiya muxuu kuu biiriyey? Gunnimo. Maxaad adna ku biirisay? Gunnimo. Waar timi meesha ee ma dadka walaalaha ah, dadka Soomaaliyeed, dadka ninkaygana aad kula hadlaya 570 maxbuus baa ilaalin jiray 91-kii. 570 ay ciidamadii SNM qabteen, 570 raggii ilaalinayay baan ahaa ee Dhegaweyne ii diray, ee Muuse ii diray, ee Inakaadin ii diray, ee Daahir Muqasta ii diray, ee Saajin Gorgol ii diray, ee Cabdilaahi Xera ii diray, ee Aadan Ruush ii diray ayaan ilaalinaya. Waryaa, nin Soomaaliyana kama dilin. Waa kan ninka Ogaadeen ka sheekaynaya ee uu Suldaan Maxamed Awaare geeyey. Waryaa, gumb inaad tiin anaa kuu sheegaya haddaba. Cudur inaad la timi Jigjigada anaa kuu sheegaya haddaba. Nin inaanad ahayna anaa kuu sheegaya haddaba. Soomaali 200 Dhulbahantee baa ku jiray in la sii daayaa baan jeclaaye. Nin Dhulbahantee waa nin soo reer Somaliland. Waxa la yeelo wax xanuuna igu jiray, wax cudur midna iguma jiray. Gunnimo matay adig iyo Firdhiya inta wada fadhiisateen. Yaa waryaa ayaad soo maxaa istirahdeen? Asaad Jigjiga la tegaysaa oohin iyo baroor asaad la tegaysaan. Xanuun haddaanu ku hayn. Waryaa Firdhiye, haa, waxaan kaa dhigay xaggane haa. Maya, ma u dhalatay adigoo Firdhiya? Maya. Yaa u dhashay? Laandheere Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kalaa sii dayn karaa, Maxamed Calo kalaa sii dayn karaa, dowladda Somaliland baa sii dayn karta. Yaa sii dayn karaa? Laandheere Deni la yidhaa oo ma jeerteena. Maxaad sii dayn kartaa dee waaye adigoo Firdhiya? Maxaad dee sii dayn kartaa? Sii dayn kartaa intan imika. Waryaa, waryaa Xasan, asaad Jigjiga la tegaysaa. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, kuwa jooga Jigjiga, kuwa maya naqnaq jooga, kuwa Laascaanood jooga maad ku tiraad Firdhiya war kuwa ha soo daayaan, adiguna kuwa sii daa maa tiraahid? Yaa mada garanaya ma jeerteen. Annagu waxaanu la sheekaysanaa ragga in raggu wuxuu yahay garanaye, dadku inaanay kala tegayn garanaya, xididnimada garanaya, xigaalnimada garanaya, dhaqanka garanaya, diinta garanaya. Firdhiyo Dhulbahante ugu yar oo 16 qofa intaad la sheekaysatay, waxaad ka mid tahay dowladda Soomaaliya, maamul baad tahay, maamulkeedii.
Gabadh sii dayn kari waaye hooyo Soomaaliyeed baad ku sheegaysa. Soomaali kamay dhicin, Ogaadeen kamay dhicin, Warsangeli kamay dhicin, Daarood kamay dhicin, Soomaaliin Ciise kamay dhicin. Weligeed iyo allaheed wax ku yidhaahda 11 nin baan sii daayey iyo in carab Dhulbahantaa lagu hayaa iyo Firdhiye gunnimo. Xakaad ku aragtay ninka Isaaqee yidhi intuu Ogaadeen la dagaalamay 11 nin baan sii daayey oo maxaabiisa oo reer Jisawa iyo reer Magana iyo reer Cabdullah iyo Gubcadli iyo Ibraahiina iyo inan Makaahiila ama inan reer Magana shir? Xaggaad ku aragtay inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay xaggeed ku aragtay? Ninka Ogaadena intuu rag tiriyey yaa inan Isaaqa raaciyey, xaggeed ku aragtay inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay? Xaggeed ku aragtay ninka Hawiye ee intuu rag maxaabiista tiriyey gabadh raaciyey aan Fardhiyo ahayn inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala? Anaa damirya munaafaqad baad doonaysaa dabeeta adigoo taa joogay Xasanow oo doonaya inuu dagaal dhaco oo u yihiin Firdhiyan caqli lahayn oon Dhulbahante wadi karin, waxna sheegi karin, waxna oran karin. Gunnimadii u weyneyd waxa qaatay Firdhiye iyo Dhulbahante oo gabadh ka dhigay maxbuus. Naclaadigiyaa baabagya, xaggay ka dhacday dunida? War Marjeerteenow, Hawiye waa isdisheene, yaa Gaalkacyaa isku disheenay. Inan Hawiye ama intoo qabateen islaan Hawiyaha ama intoo qabateen baad tidhaahdeen ragga ku dara? Maya, waa laandheere, laandheere dhali wey. War Hawiyow, ma intoo inan Soomaaliyeed oo Majeerteena qabateen ayaa dabeetana tidhaahdeen ku dara? Maya. Waar Ogaadeenow, waar Abi Iskuulow, waar bal Soomaaliyey, Soomaaliyey, may maqlaysaan? Soomaaliyey, gunnimadaasi yaa lagu arkay? Lascano yaa lagu arkay? Dhulbahante. Maanaa walaal dee darayga ku dhigay. Ma been sheeg baad i leedahay? Ma munaafiqad sheeg baad i leedahay? Ma been sheeg baad i leedahay? Gunnimo ma tahay? Nacalaa adigiyo aabbahaaba 70,000 oo jeer Firdhiyo ku yaal. Gun dhashay baa tahay. Markaasaad doonaysaa inaad tidhaahdo madaxweynaha Danay waa nin Daarooda, waa nin Majeerteena. Nacalaa adigiyo aabbahaaba. War waxani muxuu ahaa? Waa nin Majeerteena, rag buu soo daayay, dumar muu soo dayin, manuu qaban. 570 baanu qabanay annagoo Islamtiiya Soomaaliya oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ku jira. Ya Awaar kii Awaare Awaaraanu geynay, kii Ogaadin Ogaadin baanu geynay, kii Hawiye Hawiyaanu u geynay, kii Dhulbahantay Habar Jeclaan u dhiibnay. Habar Jeclo wixii Dhulbahanteenu qabanay Habar Jeclaan u dhiibnay. Firdhiyow haddaba inagumeed iyo inagumeedku dhalay 91-kii 52baanu qabanay dowladda Maxamed Siyaad Barre ku jiray oo askara yaanu u dhiibnay Habar Jeclo. Wixii Ogaadeen ku jiray dowladda, ileen dowlad bay hayde, yaanu u dhiibnay Garxajis. Wixii Sabaroog ku jiray yaanu u dhiibnay ama Soomaalida kaleba qolada isku deegaanka hayeen iyo Habar Walbaan u dhiibnay. Naxas fooqalaas. Warya, waa 570 baanu sii daynay gumeed. Waanu kaaga horreynay maxabays, oo waanu kaaga horreynay dagaal, oo waanu kaaga horreynay gobonnimo, oo waanu kaaga horreynay inaan in telefoonka intaanu danay u dirna war soo daa nimankuu soo daayo. Waa laandheere, wuu kaa laandheeraysay, wuu kaa siyaasiisay. Maxaa taqaanaan geela dhaca ahayn? Maxaa taqaanaa ayaan sulamadow la gaada ahayn? Maxaa taqaanaa? Bal noo sheeg dee. Ninkaaga in hooyo Soomaaliyeed haystay baa Soomaaliya nacalla kuga yaale. Ma ninka hooyo Soomaaliyeed haystay ayaa ee rag ku daray? 150,000 oo dagaal baan galay oon ka noolay weligii qof naa naga socon baan hataan xeradaba qabsano. Naa soco, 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 soco. Ma garanaysaa meeshiinii socon baa dee la oran jiray? War yaa gunnimada yaa qaaday? Firdhiye. Yaa ka sii daray ka yimi ee maantana Soomaali iskaga dhigaya, ee Jigjiga ka khudbadaynaya, ee Soomaali iskaga dhigaya madaxweyne Soomaaliyeed, ee calooshiisana ay ku jirto Puntland ha gubato. Ha waxaan ku samaynayaa Laascaano oo mamajeerteen iyo Dhulbahanta isgaadhi karaa. Yaa dadka macawaan baad moodaysaan dee? Dhulbahanta waa nimanka reer Somaliland, waa nimankaa reer Waqooyi, waa nimankii lahaa Xamar hayna geynine, Isaaq iyo Samaroonow joogaan ku lahayn. Laa yaa garaad, laa yaa garaad baad dhulku miyuu guuraa? Maya, annagu dhibaatana uuma geysino, meel ay leeyihin ma weerarno, laakiin gunnimadu Firdhiya dhigayo ayaanu arkaynaa dee. Marka eeg, sharaf bay anaga naga mudan yihin Dhulbahante. Warya, Laakiin gunnimada yaa soo duway? Firdhi yaa soo duway? Yaa soo duway? Xasanoo waa timi. Maxaad u timi? Dagaal iyo xaasidnimo. Yaa kaa badiyey? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa ehlu caqli baa layaa, yaa ehlu caqli. Hay. Maxamed Cali, yaa ehlu caqli, yaa ehlu nabad, yaa ehlu ictiraaf, yaa ehlu kalaam, yaa ehlu gub, yaa ehlu nasab baa kaa badiyey. Intay kaa fadhiisteen buu Dhulbahantii raray sidii roob buste iska warrana. Waan mar haddeen.